Tahay.
Halo, dadka Falastiinta.
100% waa dad muslina.
Horta may maqash? Laa xawla illaa walaa quwata. Waataa dadkan wax weydiinayn.
Maxaa weydiinay? Maxay tahay? Ma muslim ba kuligood? Haa, waa wada muslim. Waxbaadan garanay anu carabi baan kugu sheegay qofka reer miyiga baa tahay.
Haddaba inaadan shaydaanka iska naar, haddaba aana dambaajin inaadeere.
100% Waa dad muslina.
Dee aana dambaajin haddaba inaadeer.
Lagama helayo gaala.
Hallo, ana dambaajin haddaba inaadeer. Soo baro haddaad doonayso waxay kala yihiin iyo percentage-kooda, inta muslimka, inta gaalada, masiixiyiinta, inta diinta yuhuudda.
Xitaa waa kelmadaad aniga iga baratay, dhegeyso. Dhegeyso.
Soo wax garata ma ana wareerin haddaba inaad.
Ma jirto Gaalaha shan iska daa, 99 muslina shanna.
Ana wareerin haddaba inaade dembi taaguma haynee. Waxaan war loo hayn baa dhakada lagu soo qaadanaya.
Maya, waxay iska ahayd gabar yar waxay qof bay islaan bay ahayd, qof weyn bay ahayd, iska wareersan moogta. Acuudu billaahi min shaytaani rajiim bay ku leedahay.
De hadda Falastiin baa cidima hadal hayne, waxaad ka hadlaysa baa halkan badda casiya baad ka hadlaysa xadkeena.
Ma Waa isqarxininaade, waa la isku kaa qarxinaya, waa lagaa
Intaasu ka hadlayay.
Waa muradilaac wey, waa muradilaac.
Wallaahi waa qosleen mar qurun baabay soo badiyaa, Falastiin baa ka hadlayay.
Waa ka calaamadaysa.
Acuudu billaahi shaydaani rajiim.
Fili maayo caabiyow, fili maayo Falastiin cid iga badisa inay jirin. 30 sannadood baan la dhaqnaayo, la noolaa, waana wada shaqeynayna, weliba asxaab ku lahaa anoo ciyaal caruur yar baan, weliba dhalinyaradooda iyo waaweynkoodaba. Allahuma salli calaa Maxamed. Weliba dhaqaalana dhex maray oo mar baanu misri wax wada yeelanay, shaqaalana oo aanu meel ka wada shaqaysinay. Haddaad maqashid aqasa naas fi wajhi alard waa iyaga weeye. Waxa weeye ninka Falastiinigii wuxuu doonayaa 6 bilood inuu ku helo dhaqaalaha adduunka ugu badan. Maxay sameynayaan? Waxa weeye wax allaa wixii xaaraana uu iibinayaa. Waxaa la odhan jiray Khaliijka, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Kuwait iyo Qatar. Falastiinigu markuu joogo 6 bilood wuxuu taa baabuurkeeda ka rag ka rag baabuurtii dhaadheerida Maraykanka magaraysa. Waxaas ugu baa ka keenayaa halkan oo halkaa diinta haddaynu ka hadalno, 35% ama boqolkiiba haddaan iska 25 waa Kristaan. Weliba Yuhuudna way leeyihiin qaarkood. Labada saddexda diinood bay haystaan, saddexda diinoodba. Maxaa dhulkooda lagaga qaaday? Dhulkooda maxaa lagaga qaaday? Iyagaa Masaarida iyo idil way ogtahay, Ciraaqiyiinta haddadaasi ka dhulkooda waxa lagaga qaaday gabdhihii Israa'iil baa ka qaaday. Markay ka qaadeen ayay Ingiriiskuna xagga hoose ka saaciday oo hubkiibuu ku wareejiyey markuu ka baxayay. Intaasba dhulkooda lagaga qaaday. Qaar baa moodaya in awood ba lagaga qaaday. Weliba saasoo cadcad baa laga qaaday dhulka oo dumar iyo Carabta waa taqaanin, dumarka way daba cararaan oo intaa dumarkaasi hoos ayaa xoogaa dhaqaala la siiyey kala wareega dhulka oo hubkiina hoostu uga dhiibay Ingiriisku bes intaba kala wareega. Marka dambe dee awood Maraykan waxbaa lagaga qaaday. Marka inaad waxa weeye Falastiin waxay haystaan Falastiin, laakiin Somaliland dhaqaalay siisay iyadoo waxba haysan oo masaakiin ah bay dhaqaale u ururiyeen, 20 milyan bay u ururiyeen. Bal ha soo sheegeen dadka inawaalaya ile Falastiin, Falastiin, Falastiin. Mar bay u baahtay waxa la yidhaha Soomaalida markii Siyaad Barre 74-kii iyo may 76-kii waxay ahayd dhowna may siddeetanadii bay ahayd, 84-kii bay filaya. Diyaaraddii laga soo afduubay waxay ahayd Jarmalka laga soo afduubay ee nimanka Falastiintii ay soo afduubeen ee ay ku jireen nimanka Israa'iiliyiintii ee halkaa la mariyey. Waxay laba nin bay ahaayeen, gabadh bay ahaayeen, ee Yeman la mariyey, ee Masar la mariyey, ee dowlad walbo Carbeed diiday. Intay shidaalka ugu shubaan bayaan dhaaf ila waxay doonayaan tansiilaad bay siinayaan moogta sidii maganaysaa Falastiinta mooyo dad maxaabiis kaga jiray waxbaa la doonaya in lasoo saaro moogta. Aakhirkii waxay tagtay Muqdisho. Diyadda Jarmalkaa lahaa, Israa'iil iyo Jarmalka lacag dhaqaale u diray Afweyne. Waxay bartaasaan ugu imanaynaa, lacagtaana ma qaadanaysaan Soomaaliyey, diyaaraddana ma qabanaysaa? Haa buu yidhi. Martii wata ciidamo Jarmalka iyo Yahuud Israa'iil iskugu jira laga soo diray. Dee waatay diyaaradda inta xagga hoose ka bari ay bambi yar kaga xidheen oo kuwan oksijiinka maaragtay joojiyaa baa la yidhi kuwii baa la yidhi markaan baalkaas uu rubuc saaci ku socdo idinku albaabka fura haddaad tin ciidanka Soomaaliya. Albaabkay furi kari waayeen xataa ilaa wablaadaa wada shabaastada leh. Waa tii saraydka lagu soo qori jiray ciidankii Soomaaliya oo albaabkii qasab ku furi kari waaye. Dee nimankii oo baqbaqteeyey oo iska suuxsuuxay baa saddexdii baa lasoo qabtay. Ceebahaasay huwan yihiin iminka Falastiintu markay Soomaaliya ku gartaan, Khaliijka iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo ilaa iyaga meel ba haystay madax ka ahaayo, waa niman horta waxbay bartaan oo waa runtii dadkan way tacliinta ku dadaala.
Oo meel walba iyagaa joogi jiray. Soomaali markay ku gartaan shaqada way kaa erayaan. Annaga iga eraya 100 jeer way kaa erayaan. Waxay ku leeyihiin waa nimankii berigiisaa noo galay, laisma tuso. Laakiin Somaliland dhaqaalay siisay, waa tuu shiikhooda ugu weyni lahaa markuu inoo duceynayay, Somaliland u duceynayay. Marka waxaasay bal Falastiin markaa xagee bay Falastiin ku yaqaaniin ama ay wax ku tareen? Halkan bay noo taraacsin iyagoo hunqaacaya noola soo doonanaya Falastiin, Falastiin. Somaliland dhaqaalay siisay, waa tii halkaa ugu ururisay, waa tii u dirtay, waa tii lagu duceynayay maskadka, lagu duceynayay Qudus. Haye, halkaas.
Maya, waa narrative-ka lagu shaqaysanaye, lagu dhigayay, maxaa la yidhaahdaa, wax laga dhigayay. Haddii dad islaama laga naxayo, maxaa meeshii indho yarta ahayd ee dadka muslimiinta lagu gubayay safaaradooda loogu furay? Maxaa Ruganda, maxay ahayd dalkii baarna loodhan jiray ba?
Myanmar.
Maya.
Myanmar miyo?
Ee lagu gubayay Ah.
Myanmar, Myanmar miyo? Myanmar bay ka furteen. Serbiya oo dadka muslimiinta gebigeedaba gam ka siisay, oo meesha la yidhahdo Busra Boris, muslimiinta halka deganaa gam ka siisay, ayay Billy Twate dee ay u tageen, ay yidhaahdeen hub iyo wax ka doonteen. Marka waxani waa wax kudaafada weeye, yaanay nacnac inoola soo doonan. Nijaasini haddaad maqashid waxa weeye waa Soomaali, weliba waa Soomaalida halkaas degan. Haddaad nijaas maqashid xalay markasi kii ka hadlayay ee xafladii
Tan tan imika nala hadlaysa, maaragta de waa bankii qiyaamadde.
Tani ma bankii qiyaamay ahayd?
Ah, waa bankii qiyaame.
Waa kuwii kale waa mowqif.
Cid kale hadda Israa'iil ka hadasha iyo Falastiin waa banka qiyaamo, waxaad moodaa inay la dhasheen.
Xalay Soomaali maqlay kii ogaadeen ee ka dhacnac lahaa ee talob waxay ahayd baash kii ay lahaa sanad guradii ka soo wareegtay waqooyi bari iyo wax sheeg sheegayay oo soo maqlay wuxuu ka hadlayay cagdheertii.
Ma duuliya?
Maya, mid kale oo Minnesota iyo balaa waqooyiga bari iyo waxbaa la balaa xafladii wax loo qabanayo, kuwan waxay waqooyi bari yidhaahdaan. Dee wuxuu ku hadlayay waa muraara dilaac caynkiisa.
Duushaa buuha ma duushaa?
Maya, nin weyn buu ahaayo dee wadaad ahoo aad annagaa ka damayn
Wadaadna maaha kuwaasi.
Annagaa ka damaynay wixii ka dhacay Jigjiga, waanu iskugu yeernay, waxaananu sameynay, dhaqaalahaasaanu bixinay, waanu ku dagaalanay. Dabadeedna dowladda Etoobiya na soo dhex gashay.
Maka Xasan la yidhaahda baa wadaadka iska dhigaa.
Haa.
Ee kan suldaankan ay habeen doodayeen, war calow korkaale bal.
Waa ninka kolley waxa weye Minnesota markaa doorasho, markaasuu iminku hadda wuxuu leeyahay arrimahan ka hadlaya iminka dhacaya magaalada waqooyi bari.
Calow gacanta soo taago.
Arrimahan iminka baqiya maaragtay hayste waxaasu ka hadlayuu lahaa arrintu way xun tahay, arrintu waa caynkan weeye, waa inaynu dadaalnaa waxaas. Yani wuxuu ka sheekeynayay tacabkii ay soo mareen, xataa Etoobiyaanu kula dagaalanay markay tiri jooji arrinta, waxaa dhadhar waxaa shubaya moogta. Marka Soomaali inaadan intaa yare Ilaahay ka badbaadiyey Somaliland mooye, waxa kale waa iska dad xasad googooyey, xasad xiqdi baa googooyey, waxa la yidhahdaa xiqdi.
Ha, alhambase alxaag hambase, maxaad haysaa? Bal ii waran.
Waan salaamay horta marka hore adiga iyo qaar jaal iyo dhammaan Saaran meesha.
Sidoo kale.
Maxaan warhayaa anigu sugaydi meeday dee adigii xalay ta lahaa ictiraaf baa laba keenayaa, waa tii dadku lahaaye ya waa Dowlad bayna ictiraaf.
Sababta kuu sheegaa. Miya?
Ya.
Maya, sanugii kuuri kala foota inoo imanaya, mid kala foota oo baashii maanta gaari yar wata miyaad arkay?
Ma noohada?
Haa.
Oo dabeedna idaacadahaynu ka sii daynaa sugay waxbaa imanaya say nooha imanaysa.
Dee xalay miyaanan kuu sheegin oo kuodhan kala foota inoo imanaya?
Dee kala foota muwayn kani malaa.
Dee mid weeg baa yimi, waa isla kala footiin.
Ah.
Ya.
Waxaa war waxaana ku mashquuline dagaal fila oo
Caliyow, Caliyow, aan kaa yaraan kale waxaa soo socda, waxay maqatay sugay sugay, waxaa soo socda kala yaacay, ha degdegin.
Warniyow, dadkii shicibka ahaa siglan baa loo helay. Marka la doonayo in wax la qaribo waxaa la odhanayaa waa la ictiraafaya aroorta gawdhe. Dee brobagandadana haddii la kala joojin waayo waa la rumaystaa moogta. Waxaa la yidhi nin baa iga sheekeeyey ciidamadii Soomaaliya ahaan jira oo Ruushka wax kusoo bartay, wuxuu yihi wasiirkii propagandadu markuu dee wuxuu sidaa u sii daayo, maalintii dambe isagu is dhegeystay buu yidhi. Uu dee magaranaysa hadda waa baashuu gembiyayay, isagu ayuu dib u dhegeystay. Iminka dee waaryaadhaheen dagaalka horta waxa weeye waa laba nooc oo mid waa kan siyaasadeed ee dee laleeyahay waxbaa la kala furfurayaa, midna waa mid kale oo kaa ku dhex jiro la yidhaahdo kala xoogsi oo la kala shaqaysanayo, oo waxa ku la kala shaqaysanayo. Midna waa muxuu ahaa kala soo waday. Markaasaan cadhoodaa moogtay markaan dhex galo halkaas. Marka waxa weeye wariyo dee dowladdu inay shacabkeeda run u sheegtaa qurux badan. Markaan Ilaahay dartii u hadlo ee aanan cufti u hadlayna oo dee ku xumee ama nacayb ama jacayl dee looma hadlo moogtay. Waxaad jeceshayna lama xayeysiiyo, dee waxaad diidantiina lama caayo moogtay. Soomaaliya qadiyadeedu waxa weeye waa laba taabtaan. Xukuumadaha kala dambeeyey mid kastaaba wixii ka xumaadiyo iyo halkay soo gaarsiisay dee waa la garanayaa. Waxaana meel fog baa laga oran kabka ilan dowlad maynaa dhaxline, 0-0 baynu dhaxal baynu weliba gacanta isu qaadnay oo waxaan ku uri dadkii ugu wanaagsanaa ee u dal qabsadaa aynu ahayn, jabadii ugu wanaagsanayd ee dal qabsataa SNM. Sababtoo ismanay dilin oo fariiqiyoomay kala goyn. Laakiin niyo waxaad moodaa wixii in dee run baa horta loo baahan yahay moogta. Dadkan la horyaacaya la soo dhaweynayaana de waxay yihiin dee Ilaahay baa og, Ilaahay baa arkaya. Laakiin kolley inagu caloosheenna markaanu shacbiga afka shacabka aan ku hadlayo, caloosheenaa nadiifoo inagu cidna cuqdad ma qabno. Waa meesha qurahe Ilaahay inagu badbaadiya waa cuqdad la'aantaa. Laakiin waxaad moodaa in la horinayo mid inagu aanu isqabsan, inaynu inagu islayno. Marka cadowgii Somaliland cadowgeedii oo dhex kharagoonaya meesha arag, dee gacantaynu isu qaadanaa ee tiraa alla hadlina annaanku idhaa war waxaan maxaa ahay horta taasaan ka baqanayaa. Kolley anigu laba dagaal baan filayay mar in Ceergaabo dagaal lagu soo qaado. Taasi waxaan u malaynayaa inay fashilantay, oo sababtay u fashilantayna waxa weeye xidhiidhkaynu innagiiyo Puntland samaynay ayaa wax badan ka bedelay, oo ciidanka la keeno dee Laascaanood dee waa mid Puntlandna doonaya, Somalilandna doonaya. Marka halkaa waxaan sidiyey taa waynu ka hortegnay oo waa diblomaasiyad dabcan sirdoonkeennaa wada shaqaynaya. Ka kalena waxa weeye dee mid innaga gudaheennaabaa la dhinka arkaa, innaga gudaheennii baa loo soo dhigtay, waxbaa sii galay iyo waxbaa soo baxaydani waa sababtaynu isu dilayna inuu haddaynu Somaliland shacbiga ku dhex nool nahay ayay daadeer ayay dhadhamaysaa taasi. Dowlad baana de waddanka ka mas-uula, hadday maxaabiis tahay, hadday shicib tahay, hadday mid abaaraysan tahay, hadday mid daacun gale tahay, hadday tahay dee dowladda ka mas-uula. Dowladdu waxaad moodaa inay shicibkeedii inuu la murmayso. Ilmaadeerayaal dee madaana dee waalayn dee way qaban doontaane inay awood dowladdu leedahay waxay sii deynaysay iyo ciddii la xaajoonaysa iyo labaatan ictiraafkiiba keentee kowdhe. Dee ictiraafkan waagii beryaba odhanaysa aroortan la ictiraafayaana. Dee ictiraafka si loo naco dadku yidhaa waar ictiraafna dooni mayna loo yidhaahdaa dee ayaa simbale mo.
Calow halka dhibaatadu ka jirta mataqaanaa ee isfahandarradu ka jirto xukuumadda joogta maanta iyo dadkii shacabkaan isku xidhnayn. Xukuumadda way aamusaysaa haddii xitaa wax wanaagsan wado. Markay aamusto waxaa jira dee waad aragtay dunidan barobagandhada socota iyo dagaalka lagu jiro, waxbaa lagu soo dhex tuurayaa dadka. Haddii xukuumaddu dadkeeda la hadli weydo, xidhiirhkoodu wada joogto noqon waayo, oo iyadu waxa saxdaa u sheegi weydo dadka, soo moogi dadka meel kalea wax looga sheegayaa, waxaa helayaa
Cid kale ka dhex
dhanxiir baa helayo, dabeete is-aaminaad la'aan baa dhacaysa, iyaduna u aamusto.
Cid Soomaali cid ku neceb baa ka dhex shaqaysanaysa oo kaloo odhanaysa ictiraaf baa horta lagu dhawaaqaya, kaloo odhanaysa in waa caynkaa, kaloo odhanaysa waa caynkaa. Niyo dee markaa kolley waxaan malaynayaa Dee waxaan dadka shicibkii arkayo, xukuumaddii dhammeyd hoggaanka haysa way arkaysaa. Giddi maanta oo dhan bahala iminkaan soo fadhiista horta hawl baan ku jiro, waxa fadhayay bahalaayo meeshii yareydee la dumiyey baa rag iyo dumar iyo sheekh iyo shariif iyo islow laga hadlayaa. Meeshaa inay hadal qaad ba yeelata maahayne, maadaama ay madaxweynaha la jaar ahayd, in si degdega amar degdega lagu gebagabeeyaaba iyadoo dadkaasi maadaama uu dee dad yaroo meesha Ilaahay dhigay ahaa inaad arrin miidiyaba laga sii daayo hadlaanba bay hayn dee. Markaa waxaad moodaa wax intaa lafteedana wax kala lagu xoqaayo oo dee waa tan qabyaaladii balaayadan ay laga raacay. Markaa nimankan
Dee farsamo xumada waxaan samaynaysaa haddii ceeb lagula maago inaad farsamo xumo haddii
Iyagoo wixii wasiirka arrimaha guduhu qaban lahaa weeyaan.
Ha, farsamo xumo weeyaan.
Wixii wasiirka arrimaha guduhu qaban lahaa horta weeyaan. Dee haddii wax walba la yidhaha madaxweynuhu ha qabto, dee waa hada
Mise wasaaradda howlaha guud baa qabata tan ama guryaha iyo waxaan ku shaqada lahaa, maxay ahayd gaadiid?
Dee tani waa tan dumisee markay xaaladdu halkaa faraha ka baxdo eedhe ee amni meeshii amni darra inay soo gelaysaa la arkaya, magaranaysa. Dee howlaha guud way soo dhaafaysaa, ma fahamta horta? Howlaha guud dee wixii ay waa tan fulisaba dee ee tiri geliya cagaf cagafta iyadoo saayid ku jiro madaxweynaha buulashan jaar leeyihin. Dee adeertaas waa wax dee laga yaqiinsado moogta. Dadkani inay hadlaan in mid walba faraq lacag inta loo dhiiban la yidhaha orod aftadii aabbaha qaba meesha dowlad baa lahayde ayay dee adeer ahayd oo ku sineedba. Wixii waxaad moodaa in lasii farayo oo lasii boqolaal qof oo meeshaba deganiin baa ka hadlaya oo nacayb kale iyo wax kala jiidayaan. Markaa dee waana lagu dambaabaya haddaad iska warantuunoo nimanka war uun idin liqsiiyo sidaan jecelaya. Dee malaa'igtu garbaa inaga saarnay.
Halkaa Xalay dadku waxay kala rogayeen markii aad noo warrantay, dadku waa kala wada degeen ee sida wuxuu jiraan noo sheegtay.
Malaa'ig baa Malaa'ig baa garbaha inaga saarane. Maantadanaan meeshii ag fadhiyey, maantadan maantadu dhashay ee imakadaasan kasoo fadhiistay kalowdhe meel ku dhow baa fadhiyo, Hargeysa Kalaab ku dhow. Dee Hargeysa Kalaab iyo Biibsigana laami baa udhaxaysa. Markaa inaadeer waxaad moodaa in shaydaankii meel helay, kii xumaa ee Somaliland nabcaa meel soo bannaystay, wax kalena laylagu mashquulinayo. Nimankan Sool barina hadday imanayaan iyo hadday maqnaanayaan dee waa hiya hiya, hadday yimaadaanna dee waa awalba way joogeen oo inagama maqnayn.
Calow maxaa soo kordhay?
Hadday maqnaan
Calow maxaa soo kordhay? Waxaad moodaa dadkanu xasaradda may jeclaan jirin. Marka wax dhacaan waa laga yaabaa inay kacaan oo xamaasadda iyo caadifada qaado, laakiin hadda waxaad moodaa in dadka xumaanta huriya, dadka aad moodaa xasaradda inay ka shaqeeyaan.
Dee dadka waa lagu shaqaysanayaa ile dadku waxa shicibka xun, madaxda xun baa dee ka soo baxdaa. Dadku ile laba meelood, madaxduna meel wanaagsan kama timaado, shicibkuna meel wanaagsan kama yimaadee, meel kale kama yimaadee. Waxaan dee isku wada mid baynu noo innaga isdoorannay oo innagaa sidaan iska nidhi. Macaa noocadaynu isku doorannay aynaan garanahayn in ummaddu qofkaasi wuxu qabto. Markaad iminka xildhibaan dooranaysa, de waa inuu u doodo halkii laga soo doortay iyo dee Somaliland iyo qarannimadu meesha ku fadhiyaba ilaa sidaa iyo sidaa sidaasaa qaranka ku qurux badan iyadoo caynkaa la sameeyo. Ma fahamta horta? Haddaan looba jeedinoo marka aynu inagu ishaysanno unoo hanaga caayin iyo hanaga caayin tuunayno halkan iska hayno dee TikTok dee maaha dee haddii meel la fadhiyo haddii meel la wada taagan yahayba dee saasumaa loo murmayaa oo war muxuu ku tarayaa baan ku idhi. Mid baa maanta yidhi waniyo maa ninkaa qabyo tira wo sanwaarada qabyo tirana dooni mayne, warwaa maca isaga kaxayso naga tag. Ma garatay horta? Calashaan waa Arab weeyaan buu aniga iigu nusbaynayaa. Deedna waxaan ku idhi niyo ninkaasi waa nin siyaasi ah, kelmaddaa bilaa shuruud ku sii daadaasu dee ku qaldanaa baan ku idhi oo dadka dabaqday inuu yidhaahba ahayd maxaabiisaha madaxweyne ka shaqeeyo sidii loo kala qaadan lahaa si degdega. Ma garatay horta? Markaa niyaho waxaad ina moodaa in cadowgeennu talada ku jiro, dadkii Somaliland u cadowga ahaa inay talada qayb ka yihiin baad moodaa. Ma fahamtay horta? Kolba Jigjigaana inoogu soo shiraayo Markii horena barta qurahee laga soo abaabulay dagaalka sabab alla sabab Jigjigay ina keenaysa ma garanayo. Inagoo ogteenan ku wada hadallaa dhaanta dee dadku islaayaa isagaa wada hadlay lene cid kale hadalkooda dadku ma qaata. Dee haddaad doonaysa inaad ama laba beelood heshiisiiso ama laba dowladood, dee waa iyaga heshiiya dadku. Lama odhan karo cid baa heshiisiisa. Haddii iminka laba beelood isdilaan, heshiisku iyagaa go'aanka leh oo waxaan ku idhi ilaa iyagu wada hadlaan mooyaane oo isu garaabaan mooyaane, wax alla wax ka dhex shaqey haddii laga dhex shaqeeyo sidii Ceel Afweyn bay noqonaysaa tobannaan sano isaa isu daba wareegaysa ila waa bahal dabada laga furayee kolbee. Markaa niyo waxayni baad moodaa in muraad laga wada leeyahay. Ilaahay tasan hayna waafajiyo, bal laakiin inagu aan kala badbaadno, inagu aan kala badbaadno. Qoladiinan reer dacawana dee wax walba waa ka xanaaqaysa, marbaa isaaqnimada nacaysa, Somalilaannimada tuuraysa. Aan kula kaftaba dee caaweeleed kolba intaad dumar boorigaadhaa soo kaxaysato habeen dhaweydna halkaa hablaa naga caayayo tuuqiyo jaaqtoona maa naara ma garatay?
Wallaahi.
Muuse Biixiyo, Muuse Biixiyo.
Wallaahi inaad isug inaadeen, isug inaadeen, wallaahi waan maqnaa.
Kaahinkiisa salaameen dee ka hadlayay habeenkii dhowto.
Isug inaadeen, wallaahi waan maqnaa. Markaan soo noqday waxaan arkay kilibkuma dib u TikTokayga dib ugu noqday Khadar oo dumarkii la hadiyo baan u moogta waa ka maqnaa. Dabeetana maan ogeyn bo Ilaahay gu ogyahay. Markaan sidaa aniga Khadar baa ku kulanay moogta.
Maya. Marbaan kula kaftamay anigu dee horta anigu wax uftiya ku hadli maaye. Qoladiina Habar Jecle waxaad moodaa haddii bisadi meel ka hadashay Habar Jecle, Habar Jecle sodobaa waa sodobaa meenay reer ahayn qaran oo la yaqaano oo dalka u soo halgamay oo qaadna dhegeyso hadalka naga.
Deme dee haay waxba dee haay waxba nagu xaman jirteen wayna Dee waxba nagu xaman jirteene noo dulqaata dee haddaan burkii iskala
Xamba way dhaafteen. Ma iminkaa la isxamanayaa, qoraal la isu xantee, dadku qiyaamuu ka soo wada baxay dadku. Habar Jecle ma wax cusub oo ammaan iyo cayb midna u baahan ba? Hargeysa ka baxaa la yidhi baad ayaad macaaligaagaas dadka ku caayaysa.
Waliba fudeyd baa nagu xaman jirteene noo dulqaata haddaan aragnaa anagu hafaday.
Dee mayna Habar Jeclana waa ceebanaysaa. Waxay Habar Jecla ka baxaan yaa Habar Jecla haddaan maanta oo dhan ka baxa magaalada maxay ka taraysaa? Bal maxay yeelaysaa Habar Jecla haddaan ka baxa magaalada? Anunbaa afkayga iska xumeeyey soo mahadde yaa de.
Warta
Haddaa qofkii wale Habar Jeclo soo
War Cali, war horta anigu Hargeysadan la sheegayo, Habar Jeclaan la sheegaya maba ku arkay. Xagee waa, xagee meesha joogaan? Maba ku arkabe.
Nayuu Hargeysa.
Soo boosto kale war ragga fooqyada dhaadheer kula dee dhalada waaweyn ee tiishka la raaco.
Xaafadda New Hargeysa dhan sadaga iibsanay.
Habar Jecla maa nin sambuura wareedhe Caliyo, adiga iyo kaa xumaan arag. Warninkaas nin sambuur weeyaan, nin sado shaqsaaqa weeyaan ee leene shaqa kuma lehe.
Waxaan Habar Jeclo la yidhahdaa Muuse qura waa afarta Sheekh Saxaaqo isku jira Habar Jeclo la yidhahdaa.
Walaa xaafadda New Hargeysa horta inaan iibsanay moogtay.
Sambuurniyo Habar Jecla ma sheegtay markaa Hargeysa joogo? Annaga Habar Jecla nooma sheegtay, nin sambuur baan ahay buu dhahay. Xaggee joogaan nimanka Habar Jecla?
Nin sambuura maaha soo nin sambuur Sheekh Saxaaqa maaha iyo Muuse Sheekh Saxaaq iyo
Waa nin sambuur Sheekh Saxaaqa.
Waxaan Habar Jeclo la yidhahdaa maxay ma?
Waa Muuse ku gabada waxaa niyo Muuse Cawar baa waxaa ku gabada.
Muuse waa hogaanka, waa leadershipkooda, waa nimankan siyaasaddana u hogaamiye Habar Jeclo oo dhan eh aadhe. Adigu xaggeed imika boostada nagaga soo riixdeed Habar Jeclo maan aragto arki.
Haye, Xagee ma arkaan, anigu maba arko kuwa kale ku arkay ee xagee weeyaan meeshanay joogaan?
Adigu soo daamidaadaa ma joogtid iyo niyo Hargeysadaada Habar Jeclo.
Dee niyo imika haye Caliyow fahamtay imika xaafadda New Hargeysa xaafadda New Hargeysa afar daarood.
Naga 18 Naga tag.
Ha.
Waa ninkan waa bal iminka ninkaas
Dee ninkan waa nin Isxaaqa weeyaane xaafadda New Hargeysa saddex daarood.
Waa Baabar Kaliil. Waa Baabar Kaliilo, waa Baabar Kaliilo, waa magaalada.
Barmee.
Saddex daarood baa noo hadhay iminka.
Niyo Caliow, haddii aad adigu og tahay meelay yaallaan dee ama ha ka baxa la idhaha ama joog ha la idhaha, anigu meelay yaallaanba ma arag.
Hadalne annaga waxaa hana weydiininayo sheekiciyaashaas yalkay joogaan haddaad aragto.
Waa Mujaahid Karuurow, Mujaahid Karuurow.
Waxaa waxaa ma garanaya isaga weydiiyo xaggee joogtaan ku dhaha. Anigu dee hadal baan watay iga dhac.
Waa ninkan hadlaya, waa Caabi oo ninkan hadlaya, maanu Mujaahid Karuur hayn.
Maya, ku soco Mujaahid.
Waa laftiisa sideed iyo 18-ka Mayow daadee odaga inaadeen.
Mujaahid.
War
May waan deynaya, may waan deynaya, waan deynaya, waan update garaynaya une.
Muudka gal. Muudka gal.
Abaadna update sida
War waan kaaga baxaya wallaahi fooqa yaraaye soo yeeshay halkii ku harsanaa baa laysoo saxeexay hadda weynu gaar ben soo wadan lala markaaga isoo dir.
Hee, oh, kaasi waa xabaashayade. Kaa Muusa naga qaadi kari waaye. Kaa niman Isxaaqaba iyo niman Habar Yoonisa ayaa in yar ku qaato. Waa beri hore Siiraanya xidho waa
Wuxuu doonaya inuu dhiigga kugu kiciyaa buu rabaaye.
Dhiig laygu kicin maayo, waa ciyaalkana, waa ciyaalka.
Caabi, ninka la yidhaahdo ninkani maanu mujaahid Karuur ahayn niyow?
Karuur waa nin uu dhintay niyowe, Allah u naxariistay, Karuur uu dhintay. Sananaarkii raacali baad sheegaysaa.
Ayuu ninkan hadlaya inuu Karuur yahay baan malaynayaa.
Waa mujaahid kale weeye, waa mujaahid Cali kale.
Meesha ciyaal baa ku batay caabo, adiguna soo ciyaal baad yaa.
Dee Abuqalife miyaydaan isoqoon?
Yaa.
Kuma?
Dee Abuqalife.
Cali baa nin sheegayaa.
Waa waaxid abu Araba weeye.
Waar isma naqaanee.
Waar isma garanayno.
Baran doona. Anuu nin weyn baan eba ciyaalkan aad moodaysaa.
Waan anigu nin weyn baanu nahay.
Waa qoladii Carabta ku dhalatay, waa ciyaal Khaliijkii.
Waa sax weeye dee haddii Khaliijka ku dhashee, laakiin dadku dee markuu isiqaambo ama kaftami karaa ama wax socon karaaye.
Dee waa Muuse Cabdalle, saasaad u garanay. Waxa weeye Muuse Cabdalle waa Cabdalle Arab weeye, saasaad u garanay, waa reer Burco.
Waar adeer ha ahaadee, ila waa araba kuwaasbe, isku araba unbaa nin muxuu leeyahay markaa? Maxaa ka qaldan? Muxuu leeyahay? Maxaad Habar Jeclo wala hadlaysaa?
May, wuxuu leeyahay mujaahid Karuur miyaan ahay? Nin buu ku moodayaa, nin buu ku moodayaa.
Dee Karuurniyo, Karuur wuu dhintay, Allah u naxariistay, oday reer Cali waayo wada xidiga miidhan isku xidhi jirayoo Karuur fariid buu ahaa, nin maskaxda ka yar xanuunsan jiray buu ahaayo.
Ilaahay u naxariisto.
Saddex cusbaanu haysanaa mid halkan
War heedhe, heedhe, Calow, Calow, i yari dhegeyso, Calow, i dhegeyso. Marna waa wax la iska kabtamaya, marna waa iska xaqiiqa. Inaad social mediahii, weliba TikTokan aynu joogno, dumarkii, ciyaalkii, kuwii wax magaratada ahaa, kuwii doqonka ahaa ayaa ku farabatay, kuwii xooluhu ka abaarta ku dhacday ee inta
Markaa maxaa la yeelaya? Meel kale inoo waxaad inoo rartaa
Ha isuga isugu haay, kuwii xooluhu ka baxeen inta mobil loo iibiyey ama la soo kaxeeyey meelahan inta yimaadeen iska soo qaatay, dabeeta shoolad kasta iyo wax kasta dalaq baad arkaysa ayuu laleeyahay. Dabeetana waxaan ku uri wax kasta iyo wax la doonaya in laga jawaabo. Marka dee tolku way xifiltamaan, waa la kaftamaa, wixii la doonaa la isku odhanayaa. Annaguba waxbaanu ku nidhaahnaa, iyagu intaa waxbay nagu yidhaahdaan. Waa dadaan u bislayn. Marka waxaan inaadan dhaga u dhigin inaade haddaad aragtay oo meelaha laga qaylinay, de meeshan ay joognaana dumarkii iyo ciyaalkii iyo kuwii waaweynaa iyo kuwii shaydaamada ahaa oo dhan baa isdhex fadhiya.
Wallaahi niyo anigu aad baan ula yaabana oo weliba de waxaan ku yidhi qofku wuxuu doonaa hadduu xorriyad, haddaad sida wax kaadh Ilaahay ka haysta iska dhigtood wax walba ku hadasho, dee waa dembi moogta, ama aad reer iska caydo ama waxaanad waxbaba kaaga cabbin aad maanta oo dhan difaacdo, ood maanta oo dhan reerkiina difaacdo, ood reer kalena caydo, oo maxaa loo caayaa sida dee waxaas waxa weeye waa ilaa reeru isbaran maayaan iminka yoomal qiyaamaha xitaa beri u wada dhacay oo ka soo baxeen.
Maba ogaba, maba ogaba dadkan.
Adiga laftaadaa war adiga laftaadaa xayraansanaayo ka daraayin dadka aad sheegayso macaamid halkaa soo fuulay naga degna calaaba qawdha.
Waa dad Ma xayraansanaye, anigu waxaan diidaa nin weyn oo isnasaqaya baan diidaa
Wadha iyo xeradaaba fure war Cali maanta ba wata Cali maanta ma yarkini wadha iyo xeradaaba fure haa wallahi maanta ba wata Cali ku soco.
Muxuu
Waxay wadanaya oradoo cidaad wadato doona dee meelaha.
Waa kaa jambalkii ka war.
Waa iska dhalinyaro.
Calow, Calow, anigu waxaan diidaa qofka kula wareega dadka dhexdiisa.
Waa ninka la yidhaha Caabiyo, may maqlaysaa?
Haa, isug inaadan Cali aan kelmaddaa ku idhaahdee.
Qoladii Arab aad bay Habar Jeclo ugu kacsan yihiin baa la yidhi, maxaa ka jira?
Maxay inaadeen?
Dee qoladii Arab waxaa la yidhi Habar Jeclo aad bay ugu kacsan yihiin.
Maxaa ka dhexeeya inaadeen? Iminka waxaaban masaliba, iminka masaliba baanu degnay inaadeer, waxaan ka baqanay inaad tirahdaan masallahana Maxaa la
Masalaha ma degi kartee, taa horaad u degi lahayd, taa idima degi kartee.
War iminka 50% annagaa degnayba iminka, laakiin qola aanu garan weynaba meelay ka yimaadeen iska qaylinaya baan aragno meelaha wareegayeen.
Waad nooga sheekeynaysaa caabiyo mise masalo kale?
Ya. Waa kii dee.
Annagunba iskale Annagunba iskale caabo.
Kii aad deganeeyeen.
Dee ma masalaha iyagii baad sheegaysaa mise ku kale?
Haa, ma kiinii dee laydhaan u soo baxna.
Dee waa caadi, guryaha waa noo dhisteen una waa iska caadi.
Maada waa sax dee.
Annagunbaa le maca dadka iyo maca guryaha.
Ma diidanin, ma diidanin, ma diidanin, waa cabiraynaa.
Haya, xaggee nagu celisay?
Asalaamu calaykum Waryaalahan.
Xaggee nagu celiseen? Casir masaajidii bay nagu celiseen ya.
Salaamu War salaam calaykum dhammaantiinba.
Waar kawdhe.
Haa, calaykum asalaam. Isuga, isuga. Eeg, haa, isuga, afaraada winaara in yar isug. Eega dhammaantiin inta galbeed naga xigta reer Sheekh Isxaaq, may maqlaysaa nin maadaree? Dhammaantiin inta ka tiri leegti halkaa nin intuu soo maro dhaqaalihiisa soo qaata oo gobollada waaweyn ee mahdiga ee dhaqaalaha leh ee dhulka leh intuu yimaado maalgashadaa ma jiro, waxna ka dhista. Kulligiin halkanaa wada fadhidaan, maxaa waa bartayaqaan baa tii. Miyaad maxaad u tegi weydaan dhulkaa ballaadhan? Kaalaya soo dega, kuma dhacdaan inaad tagtaan.
Maxaan soo degnaa? Waan ka nimi meeshanaa degantay, waa laga yimi.
Kaalaya oo dega oo dhaqaalo gashada oo waxa ku dhista oo beeraha ka samaysta. Dee ka samaysan maysaan, halkan waa ku ururaysaa qoobada yar.
War dadku dee galbeed buu socdaa. Adigoo Hargeysa dhaafaad arki doontaa qarniyada dambe haddee qarniyada
Dee waan idinka daba nimi, annaguna waa idinka daba nimi. Haddaba wareerka joojiya.
Waxaa habar jecladu Hargeysa dhaafta, dadku galbeed buu socdaa. Meesha waa laga yimi oo meeshaa dembi mooyaane bari wax kale kama yimaadaan. Qof 24-ka saacadood inuu xabad u taagan oo ciishad kalaba lahayn, waan dilay iyo waa lay dilay iyo waa caynkan iyo
Waxa waynu masaxaynaa, soo noqda dee oo kaalaya, dhulkii baanu idiin haynaa.
Maxaan soo noqonaa? Nimcadu galbeed bay taallaa oo adiga aadba hantidaadii.
Nimca ma taallo, nimcadu bari bay taallaa, laakiin galbeed waxay waa ku ururteen.
Maxaa yaalla? Maxaa yaala?
Kaalaya, beerihii baa yaalla, xoolihii baa yaalla, beeyadii baa taalla, dahabkii baa yaalla.
Magaalooyin baa lahayn. Burco idiin magaala Burcana laba reer baa ayn, annagaa liyo annagaala Kaga dhacay ya.
Adkaad.
Aniga maxaad moosaa dadkan aad diirin kuruska ahayn garanay. Marka saamunka Burco u galaabaa le waar qoladaasi kawdhe ama qofka kula socdaa la odhanaya waa qoladaa.
Maxay
Markaa beri baan nin aan dhintay.
War Caliyo, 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 ninka waxa weeye gumburaha maray ee cafuufla tegey ee carcarra tegey ee gumar tegey ee waxa weeye warka Xuseen mare tegey ee qalbooda tegey.
War odaygaan siinay, sug in adeer, odayga afraadaan siinay in adeer afraado.
Way waan siina, waan uga baxayaa. Ee laanqeyrta tegey ee Baligubadle tegey ee maalin keliya yaa tee la odhan ka warran ee odaygii qoran ee maqaaxida ku haystay ee laanqeyrta odhan jiray hilibkii maxaa yaalla qoranow. Intaasba waan arkay, indhahaygaan soo saaray. Maalina laygu maran yaa tee markaas doonaya inuu la idhaa meel qolamaatee la odhanayo.
Ninka daba bahal maray ee cadaadla maray ee balli kaliil maray ee
Ma ariga kala xadi idii baa kala xadi jirtay markaa meesha ka marmari jirtay.
Noolayba Noolayba waxaasay leen dadku qolamaa.
Afraado soo bax, afraado soo bax, nimankan qaqabo, nimankan dhul baanu haynaa.
Nimankan Qolomaateeda waxa baray shisheeyaa meeshii faranjoog miyihi.
Nimankan dhul baanu haynaa, ha, dhul baanu haynaa. Barwaaqaa.
Qolomaateedani waxay ka soo raacday waa faranjoog dee nimanku.
Isuga, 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 ha, isuga, ambasow, isuga waxya. Afraad baa tegay bariga oo xitaa maalgashi ku sameeyey. Afraadu nimankan wuxu sheeg, ka soo bax.
Asalaamu calaykum. Asalaam dhammaantiin. Waa dhul wacan dhulkaas, dhul wanaagsan oo masla'a weeye. Dhul masla'a oo bad iyo beriba leh. Bad iyo beriba leh, macdintii leh, kalluun qaaliya leh. Waxyaaba fara badan oo kale oo iyaguna aad u wanaagsan runtii. Waa dhul waddo dhulkaas waddo buu u baahan yahay. Wax kaloo u baahan yahay ma jiro. Waddo haddii la sameeyo dhulku waa qani. Waana dhul aad u ballaaran, aad u ballaaran. Runtii dad wanaagsan way joogaan. Iska day waxa weeye noloshu baa adag mooyane, biyo la'aan badan baa jirto eriyada ku dhow, waliba xaggan gubankee maarata xeebaha teedsan. Laakiin waa dhul aad aad u qiimo badan weeye, dhul aad u qiimo badan weeye runtii, oo macdantu meel walba taallo, oo ay taallo in kalluunku nooca ugu sarreeya uu yaallo, in muxuu ahaaye carrada dhulka, muxuu ahaaye yani dhul carrasan oo haddii la beero oo meelo fara badan fara badan oo runtii haddii la beero wanaagsanaan lahaa.
Weyda haddii dhul wanaagsan yahay, maxaad meel uga digi weyda adigu? Oo macdan iyo bahale ma macdan dadka loo ogolyaa? Iyagii iyaga ahaabay saysta. Waad arkaysay cudrixiinkii iyo ku dhowda iska saaray biciidii, waad arkaysay
Calow sug, mashruuc buu ka sameeyey. Calow waa degdeginaysa.
Kaas waa accident maalin walba dhaco taas oo dadka laamida gawaarida isku dhacso kolba dadku yiri waa iska accident ka dhacaya, laakiin
Maxaa isku dhacaya? Ma laba nin oo ilmaadeero isku jifaaho anagaa dahabka qodanaya, anaa qodanaya, anaa wadada maraya.
Calow, me calow, waxbaa nagu soo kordhay iminka. Arrintaa nagu soo kordhayna waa arrin aanaan hore lahaan jirin. Waxaan la yidhi la qodanaya dahabka, maaragta, dahabkani wuxuu noo keenay masiibuu keenay oo waxaan ku uri dadkii laba waliba midi isgelinayaan, meel isku haystaan, dhagax yar isku haystaan.
Waxaan ku yidhi Waxbaba maaha haddaan la isku dilin, waxbaba maaha.
Waxbuu noo keenay. Sugina.
Maandooriya.
Maarkurida marka laga sheekeeyo baree caabow caabi beri anigoo dir dhaba joogo, berigan dhaawac ahaa dir dhaba joogaan, nin maarkuri deydeeyaba nin baa nooga sheekeeyey kan la fadhiyaana maarkuri buu deydeeya. Dabeetana ilaa iyo go-ii saraanu siinay mid afogaadeen ku hadlaya oo yidhi caagaday ku jirtaa hadeeyo sidaa marka dhulka loogu shubo ma galoyn, boodhka iyo ciiddu toona ma gasho, sidaasunbaad u soo urur adaaya 500 oo riyaaloonu haysaniyo go' xaafad ka qaaday qaxoontiyo weli goysiiya ayuu ninkii ku tiiriyo. Habeenkii hore markaan albeerkadii tagnay baan annaga istamacayna intaanu Dubay ka soo dejinay intaasoo laanguruusan oo aanu horta ka baxnay albeerkadii oonu gallay mid boori gaadhiyo ay ku hor xidhantoo suuq xabashiyaanu dee markiiba karaysanay. Haddaba waa faallo, annagii baa jiq isku noqonnay, midhna ma hayno. Markaa Ceergaabiyo dhulkan xeebaha iyo waxaas wal Ingiriiska in dahab ku jira.
Calow, ha, calow, arrintaasaa soo kordhay. Markaase waxay ku darsadeen waa dad maxaa lagu yidhaahdaa, alaab aan markii hore meesha laga isticmaali jirin. Dadkaasi mana qayili jirin oo qaadkuuma tegi jirin, khamriga iyo waxaana lagama aqoon. Iminka alaabooyin kalaa la keenay, dabeeta dadka meesha jooga waxay noqdeen sidii maafiya. Ha, dabeetana Qaad ya.
Yaman bay ka keenaan dee. Yaman bay ka soo raadee khamriga.
Dee waxaasaa iminka meesha wareeriyey.
Meel walba, meel walba. Iyo
Marka afaraadoo ku soco, afaraadoo uga sheekay maca mashruucii.
Hawl yar baan gelayaa.
meesha yaalla kalluun fara
Anigu sii wad abraadow.
Waan eedhay ninka la yidhaha Mujaahid Karuurow. Waa may maqlaysaa, Mujaahid?
Maalmadaas kay bartaa doonaysaa adeer oo nin weyn oo odayaane dee horta magac baan le Cali baan leedahay ya.
Waalme.
Karuur maadaa ila baxay.
Wareedha, waxaan iga dhaafo iska hadalkan iska laga muxuu kaftanka. Waxaan usoo galay horta muhiimadeedu waxay ahayd gaari broboga soo wareegaya wada aragtay ma malay malaha ma social media oo inta barabara loo soo yeelay aad moodo rij cusub imika lasoo saaray. Dee gaari brobogosoo ciidan ka soo goostay oo caqliga ilan dadkii in lagu ciyaara maaha.
War waa nooha baa layidhi, waa nooho.
Ha, noohaha weeye oo Qorilugud soo galay oo qaarna ay leeyihiin waxa uu ahaa gaari gaada ah. Marka dee gaari noocihii dee wax ciidan gala maaha, waa iska ruwaayad. Marka dadkii ilaa caqligoodii saasaa lagu ciyaaraya, yani waa wax lagu qoslo moogta gaari noohaa waxaa laga yaabaa malaa waa qura meesha yaalay.
Horta horta Maya, horta calow, afraadow, gaarigu horta waa jiraa, ninka watana wuu jiraa, nin kale yaa watay ka yare soo dhaweynayay ama qolada la joogtana way garanayaan. Haddaba meesha waxaynaan fahansanayn, ma qolyihii meesha joogay gawaadhidii qaadkii wax ku qaadan jiray mid baa la soo dhaqaajiyey miyaa oo xagga la soo galay? Ma maxaan ku uri, kolley gaarigu gaari ciidan ma ahayn, laakiin dee waxay wateen nooc kasta, laakiin nooc kasta inaad inta rinji mariyeen bay wateen moogtay oo meelaha la marmari jireen.
Abadan, abadan, Waxa dhici kara yani waxa lala yaabo dee horta waa ta gaari noohii waa gawaaridan Hargeysiya Burco lagu qaado roodhida iyo waxaankaas iska yara maaragtay iska qaada madhargahi dadku ay iska shaqaystaan.
Gawaadhidii dowladdu lahayd, ha, gawaadhidii afraada waa kaa dabageeye, ambalaaska iyo dowladdu lahayd, ma garanaysaa, ee joogay xafiisyada yaalla, ma xasuusataa Laascaanood iyo xafiisyada kala duwan yaalla loogu shaqayn jiray? Wixii oo dhanna mid walba inan yar baa ka haystay. Markaa ku socdo.
Marka niyo waxaan usoo galay oo runtii aan rabay inaan weydiiyo golaha oo dee ilaa saa kale waa tii aan hore isu weydiinanay dowladdu. Horta anigu raya baan qabay garan, laakiin dowladdu waxaan inanta yare ka timid tuulada iyo Ciyaalkan yaryar leeyahay hebel baa ka soo goostay inay yar remiyo Qorilugud soo gelaya. Niman la leeyahay waxay ahaayeen wakiilada baarlamaankooda, iska kuwii awalba ku jiray muxuu ahaa dowladda hoose, malaa intooda Dhulbaantaa mooye inta kale Warsangeli iyagoo lugeeya soo galay malaha magaalada Laascaanood. Marka yani danta ay ka leedahay maxay tahay? Ma nabadeynbaa? Ma sidabaa ka beso caqlibaa iyo waxaan ka yahay? Ilaa imanka markaad eegto hadalka ka soo baxaya xaggan oodan Banqiyaame, wuxuu noqday inay ka cadhoodeen arrintii oo ay yani ku hanjibeen dadkaan online waxa inkaas oo waa ridal ficilkii moogtay, waa reactionkoodii. Yani marka aad u mari weydo waddo hagaagsan ama aad odhan weydo waraynu wada hadal oo yani oog kaalaya, yani Jigjiga waxaa loo geeyay rubaa loo dilaalayaa, marna mu'aamarada lagaga muxuu ahaye marka lagugu baabiinayo laga soo maleegayo, yani wax loo tegayo dee ma arag. Marka inaan iyaga waxay doonta ahaatee, yani sidii maxaabiista loo soo dayn lahaa haddii dacad laga yahay oo xaqiiqdu jirto, ee oog baa lasku iman lahaa, odayaasha lala xiriiri lahaa, waxaa lala xiriiri lahaa, yani waxyaaba badan baa jira. Dadku meelo badan bay iska xidhan yihiin, ama nidaam iyo nidaam ha wada hadlaan, yani maamul iyo maamul, amba ha wada hadlaan odayaal amba dhaqan.
Horta afraadu Afraadu may maqlaysaa? Afraadu may maqlaysaa? Anigu xog baan ku siinaya dee deegaankan, anigu waan hayo, xogtan hayo, anigu waan kuu sheegayaa. Xukuumaddii hore iyadoo joogta bay gogol dhigta oo xukuumaddii tagtay. Nimankaasi saddex qodob oo isku ilaalinaya ayay qodobkoodaasi taagnaa. Saddexdaa qodob waxay inaan magaaladeedani ama halkaygani aanaydi ka mid ahayn noo aqoonsada, inaanu maamul nahay oo maamul ahaan idin soo horfadhiisanana noo aqoonsada. Laba soo maaha? Inaan nala soo weerarina noo aqoonsada. Saddex soo maaha? Waa saddexda qodob ay nimankan isugu ilaalinayeen. Saddexdaa qodob macal xukuumadda maanta joogta way hor taagan tahay, way ka dhaqaaqi waayeen. Mayla socotaa? Odayaashooduna waa kuwii sheegay. Marka anigu waxaan u arkay iminka, maadaama xaggii kalena kalaabis ka dhacay ee dhaqaalaha iyo wax ka filayeen Xamartii oo meeshii dee zero zero xaaladeeda ay xaalatu xaal tahay, halkana aanay dadkii isku buuqsan yahay aan waxba dhexooda, in is yidhaahdeen midhaa siyaasad uga faa'iidaystoo kala furfur wixii meeshaa ka cadhoodo dhan waxataa u gacan haadiya. Anigu waxaa sime siyaasadaasi qaateen talo si confuse loogu furo. Mala socotaa brother?
Laakiin
Dee waa aragtidayda, waa aragtidayda dee.
Ama sax bata waxaan ku idhi, laakiin maxay soo gooyeysaa ambase maxay dhali kartaa intaasi? Doodaarkiyo inan yaroo tuula jooga, inan yaroo tuula jooga, waxaas marka dhammaan lahan. Laakiin xaqiiqdu anigu waxaanay dadka qaba marka aan aad u eego, walow dee aanan aqoon u lahayn waddanka intiisa badan barigaas oo intaan la arkin mooye, dee aan dhex marin mooye, laakiin yani dhaqan ahaan aanan aad u garanahayn, laakiin taariikhdu anigu dib u eegaa nimankani taariikhdoodu ay aad uga dambayso ummadda weeye, ummaddan eeriyadana degan dad maaha go'aan lama dad sii socda oo soo socda, waa dad sii socda oo soo socda.
Dee weliba waan kuu Weliba hadhow markaan leefka ka baxan ayaan kuu soo qori doonaa qoraal dhan oo dheere. Ma doonaya halkan inaan kaga hadle. Waa absolute, waa taabatay waxyaabaha qaar.
Ha, marka horta abde male imanka wadayaarkayo labada gobol ee ladho Tog Dheer, yani markaan ugu yaraano labada gobol ee bariga, Tog Dheer iyo Sanaag, oo laba gobol oo baaxad leh oo aad iyo aad u weyn oo halbowlo oo ad dalka, ayaa inta gebigooda la freeze gareeyey ayaa wixii geli lahaa oo dhan meesha la geeyey. Hadday dhakhtarkii tahay, haddii waddooyinka oo dhowr iyo 20 ah oo magaalada gudaheediya, haddii ay tahay xaggii maxaa la iskuullada, hadday tahay xaggii bulshada, meeshii adogeeda marka kamarada lagu qabto berigii aanu 2007kii uu qabtay Rayaale, dadku wada aad yaabisay araggooda say u egyihiin, maryaha yacni cascaas ee iska tuulada magaalay noqotay. Kolkaasaa dhulkooda qiimo yeeshay. Markaasaa waxaa maskaxda ku soo noqnoqda iskuul boardana computer lab yaalay oo laga sameeyey oo muddo warehouse oo inta mid ee computerada meesha yaala miisaska.
Dhakhtarkoo keliya 2 milyan la geliyey oo xitaa qalab bahalkii iskaankii baa xitaa la geeyey. Waata inta la raray iskaankii iyo qalabkii oo dhan inta la raray, waata Garowe la geeyey.
Wax walbaba loo qabtay. Nimanka waxaasi u cuntami waayeen, waayo waxay raadinayeen waxaynaan arkahayn inagu oo ay beri ay maqleen un. Waana wax ku beera iyaga, waa ilaa ina Cabdilxasan saasay ahaayeen. Marka horta nimanka damale sidii iminka loo ignore gareeyey ee halkaa looga gooyey, in sidaa loo gooya bahed oo halkooda iska joogaan Haddii cid la leeyahay waxaa loo sameeyey ninka ina cambaashinta la war takreerkiini ora meesha amba xukun amba adigu abuse garee amba raro ama mari fraa looga qaado, waayo khariidada ka bixi maayaan adduunka dhan oo wada caynka. Waxaa jirta meel imika Pakistan oo la yidhahdo waqooyiga galbeed ee muxuu ahaye ee Pakistan oo dadka Pashtuunka amba Pataantu ay degan yihiin. Labada geesood
Dee afaraadoo adoo ku haystee annaga bay dhib nagu hayaa oo gobollada inta lasoo qaato la odhanayaa amni darradii lagula soo doonanaya casaan lagu soo gelinaya.
War may maqlaysaa? Caawa golaha ajantaa lagu hogaaminayaa soo dhigaya, dadkaad weydiinaysaa. Dadkan inagu furma ee kolo noohay noo soo kaxaysanaya, kolo qoriyaroon dhacayn la soo baxsanaya, ka warrama haddaynu u celinno nimankay ka yimaadeen oo nidhaahno waaru kaalay aynu celinno uun ya, bal ka warrama.
Absolutely.
Aynu u celinno nidhaahno waar waanu haynaa ee u kaalaya, saasaynu kula heshiin karraa moogti, ma fahantay horta? Yaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ile waa lacagdeed oo baalkan yar buu doonaya in laga iibsado baadkii khamrigiiba ayaa ku go'ay.
Annaga dumar xaridna arcaabiyo dee miyaana annaga xuquuq lahayn warna si hadalkana soo hordhignayo.
Hayo ajantaa horta ma soo dhigaa? Waa ciidamayna lama joogto.
Cali, adiga waa ku gale, laakiin dadka horiyo dibadiidka meelay socdaan iyo meelay ka jeedaan aanan garanayn ba ayaan la yaabaa mogta. 60 jirka aan meel u socdaan aad garanayn wuxuu ka hadlaya inaad garanayn. Ku soco, ku soco.
In adeer dee 18-ka May, in adeer odayaal bay nala jooga, in adeer shaydaanka intaas ka naarto wixii adiguna fakarkaagu yahay adigoo degan inaad ka hadal 18-ka Madow.
Caabow. Waar ka warrama fikradda.
Waa odayaal waaweyn. Dee Waa fakar la weydiin Waa fakar la weydiin kara dadka iyo bulshada.
Fikraddaa ka warrama. Waxa ciidan soo goosta. Aynu u celinno, ka warrama, aynu u celinno war waad kuwaasan waanu idiin haynaa u kaalaya oo la siiyo sidii nebigu dee ku maamuli jiray waxba garanaysa. Markay ka soo goosteen gaalada dhowr iyo 70 ayuu yidhi soton nebi allahu heshiiska gallay oo asuu yidhi u celiya. War ma garatay horta? Bacaqaar asxaabta ka mida buu yidhi u celiya oo shuruudda ku jira. Marka haddii gaadhigii ka yimaadiyo askarigii ka yimaada baynu nahna waar waa kane u kaalaya heedhe.
Bal 18-ka May, 18-ka May baynu ku bilaabanaa. 18-ka May qaado si degan adigoo aan waxaan ku uri hawlaheennii kalena aan gelayn. Walaa waxay kula tahay ku socda.
Bal inay sidaas inoo xasarad yar tahay oo inaynu u celinaa inoo xasarad yar tahay oo macaa heshiiska laftiisu ku dhex jira dee leen xabad laysku ridi maayo marka la waa ka gaadhigii iyo labadii wataba kaxaysta heedhade oo dee nimankan lacag doonkii leen qanaacaad kale ma sidaane khamrigii busaaraddu soo riday aynu u celino ka warrama nimankaa oo aynu heshiiska hore bilownay gaadhigii hore iyo kan jiingad yar watee lacagta ku doonaya mayna waar waa kana hooya ka warrama. Mar haddaanay tale ku yimanayno dee ileen ma waalinay bini aadanka Ilaahay taluu ku soo meel maraa inay wax ku soo heshiiyaan bay ahayd, laakiin aan kaa ku masaariifsado dee caqligal maahae. Wix alla wixii noo soo gala waxaan ciidamada farayaa jiidda hore joogaya taliyaasha inay u celiyaan oo yidhahdaan war hoo kaas kaxaysta.
Sax baa tahay Calow, Calow, sax baa tahay. Horta waxa weeye anigu waxaan qabaa nimankaasi ama waxaa Meesha maraya actually wayna qaybinayaan iminka qaybintii, yani inaan kala qaybsano waxaad moodaa in ay bilaabatay.
Eeshiyuugaa soo dhacaa.
Dadku way kala qaybsan yihiin runtii. Yani arrintan intay timidna way sii kala qaybsamay dadkii. Waxaad moodaa ciddii ugu tala gashay, yani hadday jirto iyo haddaanay jirinba, waxaan waan si kala qaybinaya. Marka in layska qabto la war waxaan si waayo dee qorshaba kama lihinba dadku isma dhex qaadayaan. Iminka waxa weeye dadkan way yimaadeen, dee qof qura meel marya arki maysid. Iminka inantiina timid aqal ba iskaga xidhanta, waa qof dumara weeyaan, ma soo bixi karto. Marka eeg de caqliga waa inaynu ka shaqaysiinaa, caqliga waa inaynu ka shaqaysiinaa, caqli kowdhe. Markaasaad arkaysaa maalintii u horreysay in waxaan loogu talagalay kala qaybinaya iyadoon meel laba marinoo soo degtay airportka hortiisii ay qaar hor ordayaan lahayn, waayo cidda la hadli kartaa iyo hebel baanu saamaxnay iyo free waxa weeye free iyo iyadii oo kale xasuuq baana loo geystay oo yacni caalamkii waxa la maqaashiinayo iyadoo dambiile ah oo dadkii dhegaysanayaan, yacni waa wax lagu qoslo. Marka waxa weeye waxaad arkaysaa ummadda waxaan yacni sawirka la tusayaa caalamkana waa mid folxun, waanay ummaduhu ay nala yaaban leeyihin war waxaan ma cilaaj baa, waxaan soo xareysanaya, haddana waxaan doonayna xornimo iyo innaga gudaheen iyo kala qaybsano, yaa la hadli kara iyo cid baa la hadli karta iyo waanu dili iyo Waayo waxaad moodaa dadkiiba in intaa mashquul lagaga dhigaba waa qof dumar.
Bal waayo 18-ka, bal 18-ka ma aragtidiisa aynu eegno. Iyo qax rijaal 18-ka may ku socdo.
Hore horta waa salaamayaaye. Waxa weeye niyow anigu waa idinka fikir duwanay. Odayaasha wixii 40 gaadhana niyow in dalka laga xaaqaaba fiicanba. Wallaahi billah, waa dadka madaxa isu gelinaya iyo kuwa naxliga wada iyo kuwa dadka isku dirayaaba waaba dadka waaweynba. War niyow horta anigu dagaal la waa aqaanaa, nabadgelyana waa aqaanaa. Waxa weeyaan reer
Dee dadka iyaynaan maaga, odayaashana iyaynaan maagana, ku soco adigu aragtida.
Haa, maya, cid la maagi maayo. Waxa weeyaan laakiin odayaasha hadday iyaga ay naxli nagu beeraan, ila naxliga ilan ka yeeli mayne. Niyo anigu dagaal la waa aqaanaa, nabadgelyana waa aqaanaa.
Anigu waxaan u arkaa 18-ka way taxadira inay leeyihiin baan u arkaa. Dadka reer Somalilandna isku hayntooda ha la ilaaliyo. Ku soco.
Haa, niyo reer Sool wixii ka soo gala haddaynaa roog cagas u dhisin, horta Dhulbaanta o dhan baa tuula jooga. Ina yaroo tuula jooga, ina yaroo tuula jooga baa ayaa sheekada ku bilaabantay. Dhulbaanta o dhan waa tuula joog, magaalaba male. Tuulada Laascaanood ba u magaalo ahayd. Haddaynaa waxay u ka yimaada aynaa roog cas u dhigin, dee gobolka Sool aynu u saxeexno, aynu idhaha gobolka Sool, ilan Sool weliba waa degine, bariga Sool Somaliland ka mid maaha aynu idhaha, oo dadkayna aqoonsanaya, dowladda ayna aqoonsanaya, khariirada aynu ka saarno. Laakiin dhulkiina waan sheeganaya, dadkoodina dooni maayo. Dee anigu ma garan karo meel sida isu qabanayso. War dadka wixii ku ogol ee qarannimadoodii iyo calankoodii u soo noqdayna ha la soo dhoweeyo oo ha la baashiro oo roog cada loo dhigo. Shalay baa dee kufuhimo quujiya hadday inan yar tahay oon qiimo lahayn. Waa tii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kuwa Soomaaliya aynu is haynaa ay soo dhaweynayeen. Maxay Aljasiira u wadataa? Aljasiira waa warbaahinta caalamiga ah ee waxa weeyaan Fox News iyo waxa ka horreeya iyo CNN baa ka horreeya adduunyadoo dhan. Maxay u sidatay hadday inan yaroo bilaa qiimo ah oo waxba ahayn oo zero oo bilaa qiimo ah aanay ahayn, oonay waxa weeyaan saamayn lahayn, oonay saamayn Soomaaliya ku lahayn, oo aanay meeshii waqooyi bari iyo bari bari isugu sheegayay aanay saamayn ku lahayn? Way jasiiradaha waaweyn u sitaan, way ra'iisul wasaareyaasha iyo waxa weeyaan madaxweynayaashu ay xidhiidhka intaa leeg u sameynayeen, juhdiga intaa leeg iyo baayacaadda intaa leeg ay u sameynayeen. Inanta waa inantii Dhulbaante dagaal gelisay ama Hartiba dagaal gelisay ama Daaroodba Harti dagaal gelisay. Waa inantii roog cas loo dhigaya Xamar. Ciddan is haynaa waa Muqdisho, inaga reer Sool isma hayno. Waa isku dhacnay, haa, waan isku dhacnay, laakiinse aynu dagaalanaa dhex maro. Laakiin khariidda Somaliland bay ku jiraan adduunka oo dhanna, dal kastaba jabhadaha ku kacsan oo waxa weeyaan gudaheeda ka jira waa jabhad gudaheena, laakiinse ma aha wax khariiradii ka baxsan oo dal aynu is hayno maaha. Haddaynu ka dhigno dal aynu is hayno, aynu dadkeenu inaga soo galaan u celino, dee aynu aqoonsanno oo aynu ugu dugno, aynu dhaha waa waxa weeyaan dal inaga hoos go'ay oo Somaliland ka go'ay, ileen Soomaaliya kama go'ayaan, Somaliland bay ka go'ayaan, aynu aqoonsanno. Dee anigu fikirkaa waa idinku diidanay. Anigu waxaan doonaya
Okay, halkaa joog. Meel baan doonayaa inaan hadalkaaga tig ka saaro. Odayaasha kale hadlana iyagu waxay lahaayeen si dadkeena muwaadiniinta ee Somalilandarka ee calankooda iyo dhulkoodaba jecela quluubtooda iyo qarannimadooda loo ilaaliyo iyo isku hayntooda oo aan inagu imaan xiliyadan adag khilaaf aanu inagu imaan alla ilaaliyo. Kuwaana sidii shaqo looga qaban lahaa oo shaqadaasi tahay shaqo farsamaysnaa loo qabtun baan u fahmay odayaasheennan kale ah. Laakiin mid baan anigu waxaan eegay, waxaa jira nimankan dad fara badan oo taageeri jiray, ama dhaqaalaha ku bixiyaan ama baraha bulshada ay u joogaan ama siyaasiyiin ha noqdaan oo taageeri jiray. Dadka intii arrintana bilaabantay oo weliba inantaasi timi iyo nimankan shalayta laleeyahay, xalay laleeyahay xagganay u carareen ee bilaabantay, nimankaasi fikirkoodii oo dhan iyo analiska ka bixinaya waxay ahayd albaabkaasi wuxuu ahaa albaabka noogu khatarta badan leh ee xidhnaa, ee meeshaa ka xidhnaa. Haddii taasi bilaabantay, fadhi yaallaa ma jira, madana dab noogu jira oo albaabkaasi furmay. Albaabka noogu dhibu may arkeen xagga Puntland haddii la qabto, dhibu may arkeen xagga Xamar haddii la qabto, dhibu may arkeen waxa kaloo dhan. Albaabka ugu dhibka badnaa ama khatarta ugu weyn ee wadnaha farta kaga hayeen jiritaankooda islahaayeen khatar buu ku yahay waxay ahayd dhinaceenna, dadkuna aanay isu socon. Waxay ku leeyahay arrintaasi haddii bilaabantay oo furfurkaasi bilaabanto, maalinba qaar baxaan, waa siday u abla ablaynayeen. Arrintaasi dhabarjab weyn bay ku tahay bay yidhaahdeen. Albaabka farsamo xumaa lagu furtay bay leeyihin. Marka bal Qac Rijaal la weynu eeganaa fikirkiisa. Qac Rijaal, bal soo dhowow.
Aniga waxay la tahay, inkastoo aanu edma dhamaysan, waxay la tahay Afraad bayna soo aniga waxay la tahay niyo horta inagu 35 sannadood baynu dowladahay. Waxaa muuqata inaynu fashilnay marka xag laga eego. Maxayna fashilay? Caadifad bayna fashilisay. Hadda meeshan yaree iminka aan sheegayno ee Ban Qiyaame ayaa meelaha qaarkood moodaysa inay inagaga fiican yihiin. Maxaabiis baa laga xidhay. Maxaabiista wuxuu arkaan nin meeshooda u halgamayay oo la xidhay adeeg oo askariya. Kama daba qayliyaan, kama daba qayliyaan. Qabiil Jaamac Siyaad, kaas waa Jaamac Siyaad, kani waa Lugaaleed, waxaa dee kuma inaan maqal. Inagu dowladnimadii aynu qaadanay, aynu dowladnimada ku ahayn, ayaa xataa ilaa ciidankeenii baa qabiil noqonaya. Goobaynu ka baxaynaa. Zawjar mar haddaad maqashid, askari haddaad maqashid, ama jundi maqaatil aad maqashid, qabiil ma laha. Qabiil wax la yirahdo haba yaraatee halkaasaa laga dhigay. Innaga waxa weeye markiiba waxaanu ku bilownay reer hebel misaa laga xidhay, reer hebel misaa laga xidhay, reer hebel. Halkaa waxaa ka muuqata inaynan dowladnimadii diyaar u ahayn. Adeeg. Okay, yaa marka ka mas-uula ninka askariga iyo jundigaas qaatilka ah ee dagaalka waddanka u dagaalamaya ku dhimanaya iyo ka mas-uula? Waxaa ka mas-uula dowladda markaa joogta, ama dagaal kusoo furato, ama dhaqaalaha kusoo furato, ama ragnimo kale kusoo furato, iyaday u taallaa. Waa adiga arkay askar Maraykanka laga qabtay oo ay Israa'iil ka qabatay, ay ka qabateen Iiraan markii loo jiray ninkii loo jiray muxuu ahaa, Carter, ayaa waxaa ku dhintay 200 oo Maraykana oo sidii kusoo soo qaato kala soo dhex booda. Dowladnimada waxaa laga doonaya waa nooca caynkaas. Laakiin inay dumar iyo ciyaal iyo odayaal intay soo urursadaan iyo salaadiin marba meerka yidhahdo maxaabiistii mala sii daayay, maxaabiistii mala soo, goormayna inagu horta dowladnimadan aynu qaadanaynaa? Waa ta macnawiyan waa tala isweydiiya, anigu waa ta isweydiiya. Waxaan dowladnimada la yidhaahdo haddan xaq uma laha qof reer Somaliland oo askari kaga xidhan yahay Laascaanood inuu yidhahdo maxaa hebel oo qabiil sheeganaya, reer hebel maxay qabiilka soo dayi waaye, maxaa la sii daayay, maxaa yaraa askarta. Xaq laguma laha dowladda deeg dowladdu. Laakiin dowladda maxaa xaq loogu leeyahay oo ay sharafteedu tahay? Ninkaa sarkaalka ee ku xidhan ee ama jabhad ha qabsato ama cadow ha qabsado, biayi dariiqa mahma yakun amr inay iyadu soo furto, soo dayso. Labadaasaa meesha ka maqan. Dadkiina qabiil bay askarta ka dhigay
Oo dowladnimo la isticmaalo.
Oo dowladnimo isticmaalo. Dadkii wixiina qabiil bay ka dhigayaan, markiiba qabiil baynu ka dhigaynaa. Marka hore dowladda Soomaaliya waxaynu kula talinaynaa barorta waxa la yidhahdo qabiilka inay ciidanka Soomaaliya
Halkaa markaad barayso qaxri jaalow, anigu waa kelmadan 100 jeer dadkeena ku celceliyo markaan ku idhaahdo nidaamka dowladnimada iyo arkaantiisa waa inaynu maqlaa oo isticmaalnaa, inaanu dhaqmin sida madax dhaqameedka ama shaarishaarida. Markaad dadkeennii shacabkaa taa weydiiso, waxay ku odhanayaan reer hebel baa halkaa jooga, maxaa lagu yidhahdaa, ma dagaal baad wax kaga qaadaysaa ayaa lagu odhanaya. Oo maskaxdoodiiba waxa ku jira reer baa ku jirtaba.
Marka waxaad ogaatay Ya, marka waxaad ogaatay inaynu iska nahay maamul goboleeda la sheegayo. Doodan gebigeedaba aynu yahaynaa waa dood khaldan. Waa inaynu idhahno war see baynu uga saar eeg meesha reer iminka dumar baa ka qaylinaya halkan, noo soo daaya, kuwii hore qaylinayay, ciyaal baa qaylinaya. Xataa waxay soconayaan askari, waxay soconayaan ninka askarigaa ama sarkaal ama caadi ha noqday inay ciyaalkiisii u tagaan. War dee ninkani dowlad buu ka tirsanaa, darees buu qabt, darees buu gashaday, maanta darees ka sitay dalkan u dhaartay. Marka waxaan labada shay anigu waxaan marna waxaan leeyahay marka waxaan labada arrimoodba waa qalad. Tan shacibkeenu ay daba ardayaan ay leeyihiin askar baa la sii daayay. Midda labaad, dowlad baa waddanka ka dhalatay, tii horena dowladay ahaayeen. Ninkaa markaa madaxweynaha iyo dowladda markaa la dhaariyo, dalka isaga ka mas-uula. Walaa nin suldaana odhan karin waxaan sameey, walaa mid kana odhan karin waxaan sameey. Iminka afraad oo kale wuxuu leeyahay inantan yar halkan la keenay, maxay halkan loo keenay, maxay waxdaladan u leedahay? War waxaan oo dhan dowlad baa ka mas-uula, iyaday u taallaa. Xisbiya mucaarada waddanka jira oo ku ilaashanaya nuqda dicifkaas oo meel ku qoranaya, oranaya halkaa iyo halkaas sidaa kamaad yeelin. Laakiin shicib ahaan inagu waynu ilaa ninkan waynu qofkan waynu dooranay. Hadda waxaan ay wadani sameynayaan hadday sax noqotona waa sax, waxay noqonaysaa waxay iyagu wadani ay guul kusoo hoyato, xisbigan wadani iminka dalka qabsaday. Hadday xagga kale beerka iska rogtana, waxba aanu shantii sannadood ku dhow markuu yimaado la yiraahdo ka dhaadhac ka dhaadhac adeer ayay noqonaysaa.
Marka Cabdiraxmaan mash yani ma aha ahbal, ama dowladdiisu ma aha ahbal, yani ma aha stupid, yani way garanayaan waxaan ay ku ololeen, waxaan ay qabanayaan way garanayaan. Dhaqaalay ku bixinayaan maxaabiistii. Mid labaad, dee adduunka dhan way ka dhacdaa in la kala furfuro jabad yaroo kusoo horta. Innagaba islamtimaysa afweynayna kala furfurayay oo qaar inaga soo dowlad kaxaynayay oo odayaal inagu kicinayay. Waaba nuqdadu, waaba nuqdadii oo kale. Marka anigu waan soo dhaweynayaa. Mid kale waan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan iyo Ban Qiyaame way wada hadleen, dad baa u dhexeeyey. Waxaa la yidhi see maxaabiista lagu soo daayaa? Saddex qodob bay sheegeen, laba qodob wuu ogolaaday. Waqooyi Bari inuu kula hadlo wuu ogolaaday Cabdiraxmaan. Adeeg, Waqooyi Bari inuu wuu ogolaaday, oo macnaheedu tahay waqooyi barigiina iska ahaada, waanu ictiraafnay. Laakiin nuqdadu ka diiday waxay ahayd Ceergaamaanu calan ka taagaynaa, waa taa la isku qabsay, taas ahayd. Adeeg, iyo dhaqaale xad dhaafa oo aan Soomaaliya qaadi karin, oo ay leeyihiin waxaanu doonaynaa inaad na siisaan lacagta caynkaasa iyo caynkaas. Labada qodob ka, laakiin wadda Waqooyi Bari wuu ogolaaday. Bilmacnaa waxay taasi noqonaysaa albaabkiiba ka soo xirmay nimankan. Hamoodinayaan la wada hadlin, si fiican baa loo wada hadlay. Sidaa daraaddeed markaa iminka maxaa lagu dayayaa? Marka hore waxaa lagu dayayaa in la kala furfuro. Dee marabaadkana waxa weeye in dee dagaal iyo awood ay dowladdu isticmaasho. Haddaynu markaa inagu labadaa ka weyno ayaynu hadli karnaa, laakiin dowladdu wixii hawlihii way wadaa, laakiin mid baynaan ka aqbalayn dowladda. Deeg, anigu inanta lasoo dhaweynaya iyo kuwa kale in lasoo dhaweeya iyo waxaan inuu dhamo anigu waan ogolahay, laakiin hal shay baan ogolayn. Waxaanan ogolayn in maxaabiis Somaliland ku xidhan la sii daayo oo la yiraahdo midan siduu qabyo sheegay kale u lahaa biduun shuruud ha lagu sii daayo. No, maxbuuskani wuxuu xidhan yahay ma aha muqaabil askari ilaa askari, wuxuu xidhan yahay waa dembiile dalkiisa ka galay oo shalay Somaliland ahaa, dadnimada askartii laayay. Taas baa xanibaysa oo ka dhigaysa dembiile inuu joog jeelasha Somaliland ku jiro. Laakiin haddii markaa muqaabilkeeda la helo inay kuwaas soo daayaan askarta, dee waa laga saamixi karaa dembigii markaa loo haystay, waa markaa kan kuwana kaxaysta. Midda labaad, innagu iyo inaan la taxadiyin Bani Qiyaame. Bani Qiyaame waxay samaysteen wax la yidhahdo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari iminka haddaad sii raacdid waxay soo dhaysaa waa siyaasad loo dhigay. Xagee way xuduudiisu? Xuduudiisu waa Yuucada, waa xuduudka Somaliland. Ilaa iyo maanta Waqooyi Bari wuxuu ku jiraa xuduudka Somaliland, ma dhaafayo xagga xuduudka, ma dhaafayo. Soomaali iyo Puntland iyo waxbaa ay kula xisaabtamayaan. Halkaa markay taagan tahay waa in lagu dayaa macnawiyan wax alla wixii masaalaxa ay markaas ku iman karaan, ama dhaqaalaha la siiyo ama si kale loo soo jarjaro. Xarakaad badan iminkana way muuqataa inantan intii ay timi. Xataa waxaad ka dareemaysaa TikTokrada, TikTok aad ka dareemaysaa, waxaad ka dareemaysaa Facebookyada inay isku buuqeen, inay kala jabeen, inay isku yaaceen. Anigu halkaasaan dhigayaa. Marka anigu fikirkaasaan qabaa, waa inay dowladnimadu inaguna ay dowladnimadaas dhisnaa, iyagu dowladnimadan ay isdhistaa. Laakiin maxaa ka maqan oon ku darayaa intaasaan kusoo gabagabeynayaa? Dowladda waxaa ka maqan marka saa suuqa dacad lasoo geliyo in maxaabiistii baa lasii daayay, 10 maxbuus baa lasii daayay, waa inay dowladdu waa inay soo fadhiisataa oo tirahdaa wax maxbuusa lasii daayay ma jiraan, dalkay ku jiraan, xuquuqdana waa ilaalinaynaa, waana dad reer Somaliland. Saa waa inay u hadashaa oo ay dadka ka saartaa mugdiga. Deeg iyo markaa ku socda.
Aan ku daro Caabiyo oo in waar Caabi ma joogtaa?
Ku soco, ku soco.
Bal wax yar suga, wax yar. Ninka la lahaa waa la sii daayay lalaa waraysi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Dr. Maxamed Abubakar Axmed Salaayin. Waxaan ka mid ahaa degmayaashii maxaabiistii u xidhnaa calanka buluuga iyo wadajirka midnimada ummadda Soomaaliyeed ee reer Waqooyi Bari ee ku xidhnaa Hargeysa. Ilaah baa mahad leh. Waxaan ka mid ahaa maxaabiista heshay xorriyaddoodii. Waxaan uga mahad celinayaa walan Ilaahay iyo cid kasta oo runtii garanaysaa runtii hawsheedaas inaan ka qayb qaadatay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda guud ee maxaabiista, laakiin waxaan rabaa inaan ka horreysiiyo mahad celin. Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Ilaahay ka sugo waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha guddida Nabadgelyada Waqooyi Bari, Salamaan Cabdimadoobe, oo Maxaabiista ku xidhan Hargeysa iyo Burco si dhow ula socda xaaladooda, daqiiqad kastana ka warhayaa, isaga iyo guddida kaleba uu guddoomiyaha u yahay, runtii la xidhiidha wax allaale wixii lasoo gaarsiiyey dhibaatada ku timaada iyo wax kastana ka warhaya, daqiiqad daqiiqadna runtii ula xidhiidha, ma garanaysaa, runtii xaaladoodana uga warqaba.
Shaashadda inoo garaaca.
Runtii waa mahad celinaya guddoomiyaha. Run ahaantii wuxuu ahaa maxaabiistaas runtii qofka keliya ee, ma garanaysaa, runtii halkaa intaan ku xidhnayn, macnaha awalan qofka keliya inagu dhow run ahaantii hadday noqoto dowladeeda Waqooyi Bariba. Waana ugu mahad celinayaa madaxweyne Firdhiye guddida uu magacaabay, awalan guddoomiyaha guddida nabadgelyada Salmaan Cabdimadoobe, kartidiisa iyo dadaalkiisa ku saabsan maxaabiista iyo siduu uga warqabo. Runtii Salmaan Cabdimadoobe maxaabiistaasi si gaar ah ayuu uga warhayaa, har iyo habeen ula xidhiidhayaa, qofkay dhibaata ku timaado iyo wixii jibdil loo geysto iyo xaaladoodaba si dhow ayuu la socdaa run ahaantii, isagoo lana wadaagaya markasta guddida kale ee, ma garanaysaa, runtii isagu, ma garanaysaa, runtii uu guddoomiyaha u yahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo xaaskayga iyo.